Shacbiga iyagana waa bogaadinaynaa. Gobolka Awdal si gaaraanu bogaadinayaa. Isbeddelkaa umay kala hadhin, isbeddelkaa umay kala hadhin. Awdal waa meel taariikhda Somaliland ku caana, lagama abaalka dhici karo. Siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano, buurtana hore ugama baxo, hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi ee buddhigga ay u tahay beelweynta Aadan Yoonis, suldaanka guud Suldaan Ciise, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Mawliid, cuqaasha qiimaha badan, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo madaxda isbahaysiga ee halkan madashan joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan beelweynta Aadan Yoonis ku bogaadinaynaa go'aamadooda siyaasadeed ee xaaladda dalka ay kaga turjumayaan ay qaateen. Waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankiinna si niyad iyo hilow iyo kalgacal leh. Waxaannu leenahay waxaad u hiiliseen dalkeenna, waxaad u hiiliseen dadkeenna, waxaad u hiiliseen halganka isbeddeldoonka ee guulgalka aynu u nahay maalmaha yar, guulgalka aynu maalmaha yar u nahay. Awdal waa meel taariikhda Somaliland ku caana, lagama abaalka dhici karo. Siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano, buurtana hore ugama baxo, hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa. Waa halkii dowladnimadaa 31-ka sano laga yegleelay, waa halkii nabadgelyada iyo midnimada ummadda laga yegleelay, waa halkii dibudhiska dalka laga yegleelay. Maantana isbeddelkaasaad hormood u tihiin, waannu idin bogaadinaynaa. Intaasaan ka leehay. Beelweynta Aadan Yoonis waa bogaadinaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa u abaal hayn doonnaa, ma ilaawi doonno, ma ilaawi doonno. Siyaasiyiintu waa laba qaybood: kuwa abaalka dhac ku caanbaxa iyo kuwa abaalgud ku caanbaxa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa abaalgudka ku caanbaxa ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Taa gudateenteedaannu gudan doonnaa. Maalintii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, maalintii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ka tegey musharaxa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Ciro, ayaa guddoomiyihii loo daartay guddoomiye Baashi Maxamed Cadde baa loo doortay. Waxaa bannaanaatay jagadii uu Baashe ka tegey. Damacu ragga kama dhammaadee, rag badan baa halkaa hungureeyey. Axmed Yaasiin ragga damacu madax maray ma ahayn, waa lagu soo riixay. Raggii taladaa lahaa baanu nahay in Axmed Yaasiin la sharaxo, aniga iyo Cabdilaahi Dheere. Rag badan baa nagula dagaalamay oo maanta kuraas waaweyn dalka ka haysta ayaa nagula dagaalamay oo yidhi lama siinayo Axmed, oo rag kala watay. Annagu waxaannu u aragnay in kursigaa Awdal ay lahaan jirtay. Waxaannu u aragnay inuu Axmed mudan yahay siyaasi da'yar, hibooyin badan oo fiican oo hoggaamineed leh. Meel adag baanu aniyo Cabdilaahi Dheere iska taagnay inuu Axmed noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Murankii madaxweynuhu gaadhay, wasiirkii madaxtooyadaan ahaa, meel adag baan iska taagay. Madaxweynihii baan u gudbiyey. Waxaan ku idhi, mudane madaxweyne, arrinkaasaa taagan, sidaasaannu u aragnaa. Kaftan baan ugu daro, waxaan idhi waxaan kuugu darayaa ninkani waa aadankii caddaa ee galbeedka, waa aadankii caddaa ee galbeedka. Yaa madaxweynuhu dee waa nin aadamadoobaa, aadankii caddaa ee galbeedka, waa nin dhaqanka iyo siyaasaddaba hibo u lahaa. Ragga ku dhisa haddaad dhaqan weydo, adna waad dhacdaa maalinta labaad. Waa taa maanta haysata.
Waa taa maanta haysa. Ya ninkaad naas u diiddo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afartabo, nirigaad naas u diiddaa afartuu kuu diidaa. Ya raggu nebiyo iyo awliyo ajar kala helaysa maaha, waxbuu isku darsadaa. Hadduu kala abaalka dhaco oo isxurmayn waayo oo isxanaansan waayo, baabuurkoo soconayaa laga kala boodaa. Xataa lama yidhahdo waar ii jooji aan kaa degaye, waad ka boodaysaa uun. Yaa musharaxiinta aynu dhisayno, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina, maanta innaga xil baayna saaran, iyagana berruu xilfuulaya. Innaga waxayna saaran inaynu halkaa gaadhsiino oo hamigooda rumayno oo u hagar baxno. Iyagana berri waxa saaran inay inoo hagar baxaan shacab ahaan, inoo hiiliyaan nabarrada badan ee maanta iyo boogaha aynu la hafeefanaynana ay berri inaga dhayaan ayaa iyagana ku waajiba. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Gobolkan horumarkiisa in laga shaqeeyaynu ka filaynaa musharaxiinteenna. Xukuumaddii Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo, waddadaa maanta lagu badhaadhay bay dhisee ee Boorama soo gasha. Xukuumadda Kulmiye buuggeeda waxay ku qoratay inay Boorama iyo Saylac dhisi doonto waddada u dhaxaysa. Riyadaasi way beenowday, ballanqaad beena buu noqday. Waxaynu rajaynaynaa in labada musharax aynu dhisayno ay waddadaa inoo dhisi doonaan. Horumarka Awdal waddadaasaa u halbeega iyo deked baddaa dheer ee ay leeyihiinoo dekad laga sameeyo. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin bogaadinay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.